Guddiga ilaalinta dhaqanka iyo anshaxa suban iyo la dagaalanka dhaqan xumada ayaa ka hadlay sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Somaliland oo dhowaan lagu dilay magaalada Xudun iyo laba askari oo lagu dhaawacay. Ugu horreyn waxay tacsi u direen qoyska qaraabada, ehelka iyo bulshada Somaliland ee uu ka baxay sarkaalkani, waxaanay ugu baaqeen bulshada Somaliland inay garab istaagaan ciidanka booliska meel kastoo ay joogaan. Dhinaca kalena waxay ugu baaqeen bulshada Somaliland inaanay u kala hadhin la dagaalanka mukhaadaraadka iyo dadka ka ganacsada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrinkan foosha xun ee dhacay Xuduruun ma taagna. Horta qabla kulli shay waxaan tacsi u daranyahay halkan taliyaha ciidanka bilayska, dablayaasha, saraakiisha, madaxda qiimaha leh ee xukunta kala sarrayntooda meel walba ha joogaane, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somalilandba waxaan leeyahay samire iman Allah naga siiyo inankaa sarkaalkee naga dhintay, kuwa dhaawacmayna Ilaahay ha u booga dhayo.
Dib salaadiintan iga horreysay baa ayaa hadalkii yidhi. Waxaan ku raacsanay uun tacsidaa ay direen, waa ku raacsanahay, waa u tacsiyadeynayaa intay tacsiyadeen in leeg. Waxaan leeyahay kuwa dhintayna Allah u naxariisto, kuwa xanuunsanaya ee dhaawacmayna Allah u boogadhayo, bulshada ay ka baxeen iyo ehelkoodiibana Ilaahay samariyey mana ka siiyo.
Jannata firdowsana Allaha geeyo. Kuwa dhaawacana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad sareeca siiyo. Dowladdana waxaanu leenahay u dadaala nimankaas maaragtay dee dhaawaca ah ee runtii arrinta adag ku dhaawacmay oo si gaar ah loo xanaaneeyo. Waxa unan dee runtii waa taa xumaantu, waa taas way wadaa, waa taa muuqata. Dagaal bay gaadhay. Markay dagaal gaadho oo qofku ay qori u qaatana, runtii waa la yaqaanaa waxay tahay. Waa dowlado waxaa jira dee ay kaba xoog roon yihiin booliiska nimanka mukhadaraadka iibiya, waana sida u socotay. Waxaan qabaa iminka kooxda cusub ee hadda soo halkaa ka bilaabatay kuwa qaadka, haddii waxooda aad loo sii taataabto inay qoriga inay qaadanayaan, dee waa taa muuqata. Runtii waa arrin adaga, dee shacabku ha u soo tooso. Hogaan dhaqameedyada iyo waxgaradka reer Soolna waxaan leenahay arrintaa lagu wada baraarugo.
Haddii dadku iskaashado siduu dhan yahay oo lagu soo jeesto inaynu waxaa iska qabanno, waynu ka adkaanaynaa. Haddii laakiin laga mashquulsanaado oo loo arko in maaragtay boolisku shuqul leeyahay, bal xaqiiqan u taageli maayo, boolisku way soo dhaafayaan. Ka dhintay ee taliyaha saldhigga degmada Xudur, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ee shaqada qaranka uu hayay ku dhintay iyo inuu la dagaalamayay munkarka.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dilayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ciidamada booliska oo aan leeyahay Ilaahay samriye iimaan ha idinka siiya. Isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu wuxuu ku dhintay xaq buu ku dhintay, fawaaxish iyo wax Ilaahay xarimay la dagaalankiisiibuu ku dhintay, inuu Ilaahay Jannatulfirdowsa ugu deeqo.